Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta aan YouTube ku leenahay oo aad mar walba kala socotaan dhacdooyinka iyo wararka caalamka. Waxaa idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan mar walba oo aan idiin soo gudbino xogaheena iyo commentiga intaba waan aragnaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan. Maanta waataa idiin sheegnay mar hore in Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayay inuu dadka internetka ka jaro mucaaradka. Teeda kale waxaan idiin sheegnay in uu qorshe weyn oo jiro oo mucaaradku ay diyaarinayaan, kaasoo ah in doorashada sheeg in sida ku dhici lahayd ay ku dadaalaan, banaanbaxna sameeyaan. Marka maanta waxaa la sameeyey ilaa iyo 15 rag oo ka mid ah ragga ugu sarsareeya ragga diyaarinaya banaanbaxa ayaa la xirxiray. Waa rag siyaasiyiin ah oo taageersan xisbiyada mucaaradka, iyo waxaa kaloo la xiray rag kale oo ayagana shacab ah oo ayagana rag ka mid ahaa ragga diyaarinayay. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jira laga soo sheegaya Somaliland, taas oo ugu wacan in doorashadu ay waqtigeeda ku qabsoomi weyso, Muuse Biixi Cabdina uusan diyaar u ahayn in doorashada qabto. Midda kale waxaa laleeyahay dadkaas xarigooda waxaa ka hadlay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro oo asagana ah musharax xisbiga mucaaradka Wadani, wuxuuna sheegay in aad iyo aad uga xun yahay dadka la xirxiraayo, laakiin wuxuu sheegay inaysan taas aysan joojin doonin, banaanbaxoodan oo dhici doono maalinta beri ah oo 11-ka, maalinta beri maha beri dambe ka ah oo 11-ka bisha ku beegan, taas ayuu dhici doonaa banaanbaxa. Wax muran oo ka taaganna ma lahan, qofna caburi karto oo anaga danteena iyo hadafkeena naga hor istaagi kartana ma jirto, taas ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Waatii laga sheegaya. Marka dad fara badan oo commentiga noogu soo qoraya waxay dhaheen ninkan mucaaradka muxuu ka qabanaya? Waxba kama qabanayo mucaaradka, waxba ma ahan oo sheeg muxuu u dhimi karaa Muuse Biixi? Mucaaradkana wax u dhimayo waa sheegnay, haddana way ku socotaa, mar mar ka dambeysana eedaha way soo badanayaan. Xarigga la xirxirayo mucaaradkii dadka faraha badan oo la sheegayana maalin maalinta ka dambeysa way socotaa. Rag fara badana xabsiyada isaga jiro oo kamid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waa ognahay xaaladiisa meeshay marayso. Marka maamulka Muuse Biixi waxaa lagu eedeynaya dictatornimo iyo inay dadka shacabka iyo mucaaradka u adeegsadaan awood ciidan, taasoo la leeyahay magaalooyinka inta badan ciidamada waa lagu diyaariyaa, booliiska lagu diyaariyaa, meel walba ayaa la xirxiraa. Dhibaatadaas mar walba Somaliland way ka dhacdaa. Marka dad ayaa waxay leeyihiin maya, taas sax ma aha, Muuse Biixi wuu dadaalaya, wuu saxsan yahay, howl fiican oo wadaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida mar walba waa isqabsadaan, xilka waa la isku qabsadaa. Waa ognahay koonfurta Soomaaliya wixii ka dhici jiray markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigi jiray waa la soconaa. Marka waa la isku yaqaanaa oo dooda iyo dagaalka iyo handadaada iyo wax walba la isku sameeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif in lagu weerara xataa waa ogtahay xarumahooda. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagoo banaanbaxaya ogeed rasaas lagu weeraray. Horta mar walba way ka dhacdaa. Hadda Muuse Biixi keligiis looma eedeynayo, siyaasiyiinta ayay ka dhexeysa. Kuwa mucaaradka ayagana ma xishoodaan oo ayagana dagaalka iyo foodada iyo dhibka way jecel yihiin, kuwa xilalka haayana xilkay jecel yihiin. Marka taas waa wax laisku yaqaano Soomaalida. Xukunka waa wax lagu aafeeyey oo mar walba ay ku dhagaan, dhibaato badan ilaa ay ka dhacdana aan laga waantoobin laguna quus qaadan dhibaatadii dhacday. Marka dadka qaar waxay leeyihiin doorashada Muuse Biixi waa inuu dadaala, doorashada waqtigeeda uu ku qabtaa. Haddii uu taas ku qabanaynin waxaa waaye dhibaato ayaa ka dhici karto Somaliland, taasoo mar walba laisku eedeeyo oo dhibaatada mar walba dhacdo lagu eedeeyo maamulka meesha joogo. Laakiin Muuse Biixi waxaa leeyahay marna doorashada diyaar uma aha, uma diyaar garoobin, mana rabo inay doorasho dhacdo. Marka aad iyo aad ay dadka mucaaradka isheeg u dadaalayaan ayaga naftikooda, laakiin banaanbaxan iyo waxaan waxay soo kordhinayaan ma lahan. Nin oo maanta xil haysto oo maanta xilkiis inuu iska haysto diyaar u ah oo isheeg maanta ciidamo haysto oo ka awood badan waxa ka qaadi karta ma lahan. Muuse Biixin waxa uu diyaar u yahay inuu dagaalka iyo handadaada sii wado. Hadda inta la xiray maanta hadda 15 waa inta caana oo la yaqaana leeyahay, laakiin inta yaryarka ka badan iyo dadka shacabka caadiga oo la xiraa faraha ka badan, cabsidina way sii badanaysaa. Mar walba mar ka dambeysa Somaliland howsheeda way sii badanaysaa. Dhankaas haddaan ka gudubno Somaliland isha gowlaheeda iyo dib ayaan ugu soo laaban doonaa, wixii kasoo kordhay dib ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Kenya. Wadanka Kenya waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada 5ta sano ee soo socoto, taasoo ay ku tartamayaan Raila Odinga iyo ninka la yihahdo William Ruto, taasoo doorashadeeda ay si caadi u bilaabatay. Gobolada dalka naftikooda, Soomaalida naftikooda oo saameynaysa, oo ayagana doorashooyinka xildhibaanada iyo governorska ayay u tartamayaan. Meel lagu magacaabo Dhadhaab ayaa waxaa tartamaya laba xildhibaan oo walaalo ah, kuwaasoo isku qoys ah, kuwaasoo laba markay isku qoys iyagoo ah haddana ay musharaxiin ahaayeen. Marka iyagoo musharaxiin ah oo xilkii tartanka waxaa isdagaalay dhalinyaradii musharaxiinta u kala safneed oo labada dhinac ku jirtay ayaa isdagaalay. Qaarkoodna waxaa leeyahay dhaawacyo halisa ayaa loo gaarsiiyey. Rag fara badan oo aniga aan garanaya xataa way ka mid yihiin. Marka doorashadaas meeshaas Dhadhaab iyo aageeda ka dhaceysay oo laisku haystay Faarax Macalin iyo Khayrow, labadaas nin oo laba nin oo dad aada isugu dhow ah oo walaalo ah haddana oo haddana aad iyo aad macarkan oo isheeg iskugu dhow xilkaas uun isku haystay ayaa taageerayaasha labada dhinac la kala socda isfarsaaray.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay dhaawacyo fara badan ayaa meesha ka dhashay. Marka waxaan leeyahay laga waantooba wixii dagaal iyo wixii fooda waxba ma keenayaan. Waxaa fiican in doorashadu si caadi ah ku dhacdo, ninka ku guuleystana uu helo. Intii qof aad taageeraysa oo dagaal u geli lahayd ama dhiig u daadin lahayd, waxaa ka fiican inaad codkaada aad siiso. Maalinta uu codka ku soo baxana si nadiifa oo ugu sii dayso in codkiisa ha helo. Haddii uu ku soo bixi waayo codkana nasiibkiisa uu sugto waqti kale. Soomaalida waxaan leeyahay dhibaatada iyo saameynin. Dadka idinka waaweynaa iyo madaxdii waddanka ku tartamaysay ayaa doorashadooda si caadi u socotaa, tiina aysan dhibaato iyo fooda aysan keenin. Inkastoo la leeyahay dadka fooda sameeyey intooda badan waa la xiray, xabsiga ayaa la dhigay, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida ha ka waantoobaano foodadaas iyo dhibaatadaas inay macnaha saameyso. Haddii aan u sii gudubno dhankaas, weli waxaa leeyahay tartanku wuu socdaa, codbixinta way socotaa, dadka saaka way u dareereen codbixinta. Meelo fara badan ayaana aad uga socotaa magaalada Nairobi oo kale. Saaxiibada jooga noga soo warrama waxay leeyihiin doorashada si caadi u socotaa, saf dhaadheer ayaa lagu jiraa, iyadoo tartanka ugu adag uu dhex mari doono labada musharax ee madaxweyne, UDA oo ka socdo ninka la yiraahdo Ruto iyo dhankan kale oo Azimio la Umoja isagana oo ka socdo ninka la yiraahdo Raila Odinga, oo laba nin aad u tartamaya ah. Marka waxaa leeyahay waxaa aad isheeg dadka u saadaalinayeen in Raila Odinga uu ku soo bixi karo doorashadaasi, maadaama uu saaxiib leeyahay xisbiga mucaaradka, maadaama uu saaxiib leeyahay ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Uhuru ninka lagu magacaabo, inuu asaga saaxiib uu leeyahay ay u keeni doonto inuu xilka helo uuna ku guuleysto sida uu rabay inuu u helo xilka, ama haddii xataa laga yaabo in xilka loo boobo maadaama uu yahay nin saaxiib la ah madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Marka dadka waxay leeyihiin Ruto naftigiisa ma shar yara, laakiin in haddii xataa uu helo laga gedisaa laga yaabo, sida Raila Odinga lagu sameyn jiray muddo dhowr iyo 20 sana. Raila Odinga codka laga shubanayo la dhahayay, markuu ku guuleysto markaana ku dhow yahay la dhahayba waxbaa laga gedisan jiraa la dhihi jiray. Hadda waxaa loo malaynaya Raila Odingihii wax laga gedisan jiray inuu gedisto. Mar kaleeto hadda ka hor mara wuxuu yidhi maalin kasta wuxuu yidhi waana la xadaa waana la dhacaa tiraadiin, adigu ma wax dhacid xataa wewe suwebe u dhahay no. Maalin kasta waxaa leeyahay omenipiwa oo leedahay dhahay, adiga ma wax xadid oo dhahay nin shacab hadda kahor ka hadlayo. Marka Raila Odinga asna markiisa inuu xadi doono badan tahay. Markaan waxaa leeyahay rajada ugu dhow oo madaxweyne ku noqon karo ayay hadda taagan tahay. Marka waxaa aad hadda isheeg loo saadaalinaya inuu Raila Odinga noqon doono madaxweynaha 5ta sane soo socoto, taasoo dadka Soomaali fara badan ay taageersantahay leeyihiin Raila Odinga. Kikuyada qabiilka la yiraahdo oo Uhuru Kenyatta ka dhashana ayagana aad ayay u taageerayaan oo waxay leeyihiin ninkaas ayaan anagu rabnaa, inkastoo leeyahay dantiisa ayuu ku wataa Uhuru Kenyatta, gadaal ayuu ka maamulaya. Ugu dambeynna wuxuu noqon doonaa isheeg ra'iisul wasaare aan micnaha awood leh oo awood buuxa leh. Ninka la yiraahdo Raila Odinga wuxuu iska noqon doonaa nin maqaarsaar ah, madaxweyne maqaarsaar ah, sida wadamada qaar sida Ethiopia oo kale. Hadda Ethiopia oo kale waxaa awoodda leh madaxweynaha, awood ma leh, waxaa awoodda iska leh ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa wax maamulo, waa aragtay. Marka Raila Odinga waxaa leeyahay maadaama 80 sano oo qoorta la sii galayo, wuxuu noqon doonaa in qofka isheeg maqaarsaarka iska noqdo. Ugu dambeyn markaas waxaa madaxweynaha si caadi u maamuli doono ma wadanka maamuli doono ra'iisul wasaaraha, kaasoo oo noqon doono Uhuru Kenyatta inuu noqdo ra'iisul wasaaraha wadanka Kenya 5ta sano oo soo socoto, taas oo heshiis awood qaybsiga la sameyn doono. Heshiiska lala galayna wuxuu noqon doonaa leeyahay waa saas, sababtoo ah weli Kikuyadina meesha ka baxda ma rabto, Uhuru Kenyattana meesha inuu ka baxo ma rabo, tartanka inuu ku jiro ayuu rabaa, taas ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii doorashada ka soo gudboonaado ama ka soo kordho. Saaxiibadeena Nairobi noogu sugan ayaa noo soo xog warami doono. Mar mar ka dambeysana wixii soo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.